Waxaa saaka magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo hore maxkamadda uga heshay dembi dilka Sabriin Cabdulle Saylan uguna xukuntay dil toogasho. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta laamaha cadaaladda. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunka ay u dhacday si waafaqsan shareecada Islaamka. Allaha u naxariistee Sabriin Cabdulle Saylan oo 14 sano jir ahayd ayaa si arxan darro ah loo dilay xilli ay ku nooleyd Hodan gurigeeda. Kiiskan ayaa noqday mid aad u gilgilay bulshada, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin murugo leh oo naxdin badan. Intii ay socotay maxkamadeynta, waxaa la soo bandhigay caddeymo ay ka mid ahaayeen muuqaallo muujinaya sida falka dilka ah u dhacay, kuwaas oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Go'aanka maanta la fuliyey ayaa si weyn loo sugayay, waxaana si gaar ah u soo dhaweeyay ehelada marxuumadda, kuwaas oo muddo dalbanayay in degdeg loo toogto haweeneyda dishay gabadhooda.